Nabad daawadayaal, ismaqlar haboon, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo ay Aboosta ugu tala gashay gabdhaha Soomaaliyeed, kaasi oo ugu magac dartay Kalsooni Waa Dhiiranaan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij lagu falanqeyn doono su-aalo ku saabsan kalsoonida iyo sidoo kale dhiiranaanta. Xalqada barnaamijkani waxaa inoogu martiya Sundus Ayaanle. Sundusay, soo dhowo.
Waa dhawahay walaashay macaan, aad iyo aad oo ku faraxsanahay inaa ka mid noqdo Aboosto, yacni dadka Martida barnaamijka, yeah.
martida barnaamijka. Anaguna aan ku faraxsannahay inaad noqoto mid kamid a martida barnaamijka Kalsooni Waa Dhiiranaan. Su-aasha koowaad baynu gudageli doonaa. Waa tuma Sundus Ayaanle?
Wallaahi Sundus Ayaanle waa Sundus Ayaanladana ujeedid, like dadka waxay yaqaanaan Sundus Ayaanle. Waxaa ahay gabar youtuberad eh, dadka waxyaalo ay jecel yihiin soo gudbisa, dadka qoslisiisa, soo ana kusoo koobaya intaa.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno, Sundusay, barnaamijka sida ciwaankiisa ku cad, Kalsooni Waa Dhiiranaan, waxaanu rabnaa inaynu dadweynaha la wadaagno su-aasha kalsoonida. Ugu horeyn, bal horta waa maxay kalsoonidu?
Kalsoonida yacni waxa u aqaanaa qofka oo markasta caqabadan ku imaadaan inuu ka gudbi karo, in noloshiisa haddii xaalad xun uu galo xataa inuu maanta uu isbixin karo, uu ku guuleysan karo xaaladihiisaas adag, yacni waxyaalo badan inuu u adkeysan karo, inuu isdhiirigelin karo, inuu qofka maanta mar hadduu isdhaho waxaan aa maanta ku jirtaa xaaladan waa ka bixi kartaa, waa sameyn kartaa, asagii is wareysto, like maanta waxaan ma sameyn kartaa mise ma sameyn kartid, inuu wixii uu sameyn karo uu dhiirinaan uu isa siin karo nafsadiisa, ee ku tusaale qaadan karo dadka ka horeeyay meelahay mareen, yacni dad nolosha ku fashilmay iyo waxaa jira dad aan nolosha ku fashilmin. So like inuu oo dadka nolosha oo ku guuleystay inuu fiiriyo oo like qofkaas oo nafsadiisa ku kalsoonaado, waxyaalo badan sameyn karo, inuusan qofna isku xirinin noloshiisa, yacni maanta inuusan isdhihin dadkaas haddaa maanta aa haysanin wax ma sameyn kari, iyo haddii oo maaragtay qofkaas uu dhihi karo camal oo kale, qofkan maanta waxaan ma sameyn kari because waxaan dadaa iga maqan ama saas camal oo kale, like taas kalsooni la-aan waa aqaanaa. Laakiin markuu qofka uu horey u socon karo, wax kasta uu sameyn karo, waxaa waaye markuu naftiisa ku kalsoon yahay, wax kasta uu sameysan karo oo like Ilaahay, like adi Ilaahay ku abuuray. So bil-aadan yacni intaa fiirin lahayd nafsadaada fiiri, isku day inaa horey u socotid, isku day inaa isdhiirigelisid. Yacni muhiimadda kalsoonida waxaa dhihi karaa number one waaye. So naftaada inaa ku kalsoonaatid, haddaa quruxsan tahay inaa quruxdaada aa sheeg sheegin in lagu sheeg sheego, haddaa mataqaanaa aa fool xun tahay xataa inaadan isku kalsoonaatid, aa number one naftaada ka dhigtid. Taasaa dhihi lahaa kalsooni waaye.
Aad iyo aad halkaasaan ku darsanayaa, Sunduseye. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, haddii waxaa tirahdaa inaad dee yani aanad hoos isu dhigin, oo Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, oo macnaheedu ay tahay ismuuji.
Ismuuji.
Aad iyo aad.
Ismuuji. Yani af waxaa la dhihi jiray sig afkaaga ammaan kaagama horeyso.
Aad iyo aad.
So like afkaaga ammaan kaagama horeyso been ma ahan, laakiin marmarka qaarkood inaa is amaantay lagu amaanaa ka fiican.
Oo lagu sheego waxaad qabatay.
Haya.
Aad iyo aad. Mahmahda qaybta horena waxay la odhanaysaa haddii lagu sheego waa la is sheelaa. Marka haddii lagu sheego waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Marka haddii lagu muujiyo adiga waa la iska aamusa, haddii laakiin lagu muujin waayo adigu ismuuji. Waa tahay Sundusay, weli waxaanu dhex jibaaxaynaa su-aalihii kalsoonida oo maaragtay aynu hadda geeska eegayno. Waa maxay calaamadaha muujinaya inuu qofku leeyahay kalsooni dhaba?
Wallaahi qofka inuu kalsooni leeyahay dhab ah hal midaa ku caddeyn karaa, midkaas oo ah qofka inuusan waxba ka cabsanin, oo haddana yacni like dad kalsooni dhab ah waxaa u aqaanaa like qofka wax kaste noloshiisa suubsada, qofkana saani dhahaya, qofkan saan muxuu iigu sameeyey, qofkan saan muxuu ii yeelay. Like, dadka aana u bixinin, dadka aana maskaxdooda isa siinin.
Aanay dhaliiluhu saameynin.
Laakiin qofka markuu yahay inuu isku kalsoon yahay, wax kasta uu samaysan karo oo kalsooni dhaba isku qabo, yacni dadka ma u baxaayo, like noloshiisa like horey u wadanaa, maanta dadka saanay dheheen ma dhahaayo. Like waxyaalo badan oo qofkaas aa kalsoonidiisa ka arki kartaa, inuu isaga isdhiirigeliyo, inuu wuxuu rabo qabsan karo, like waxyaalo badan aa kalsoonida qofkaas aa ka arki kartaa, yacni suu habdhaqankiisa, like suu u shaqaysanayo qofka hadduu xataa business yahay, yacni waxaa ku arki kartaa like si wixiisa u xayeysiisanayo, su kalsooni iskugu qabo, saas camal aa dhihi karaa. Yacni siduu u dadaalayo, everyday wax usoo gelinayo, everyday wax u sameynayo, yani camal saaxiibe.
Waxaad leedahay wax ka mid ah calaamadaha muujinaya kalsoonida dhabta. Tusaalaha ugu weyn baan ahay. Waa tahay Sundusay, maxaa keeni kara kalsoonidaasi inay yaraato? Sideese loo soo celin karaa? Qofka haddii kalsoonidiisii uu dareemay inay kalsoonidiisii hoos u dhacday, muxuu ku soo celin karaya?
Okay, inuu yacni qofkaas oo kalsoonida yar inuu guuluhu gaaray before, waxyaaluhu sameyn jiray su oga soo baxsaday, inuusan naftiisa yacni gadaal uu sii fiiriyo. Haddana yacni waxaan waa kugu adagaya xataa hadduu qofkaas isdhaho xataa inuu isku dayo, xataa isku day xataa hadduu sameeyo hal guuluu sameeyo xataa maalin, xataa hadduu hore usii fiiriyo. Like way jiraan dad aan kalsooni isku qabinin nafsadooda oo dadka kala fiiriya, qofkan maanta saan muxuu u noqday, ani maxaa saas u noqon waayo, qof dhaha wuu jiraa. Laakiin qofkan ha fiirinin, maasha Allah dhe, Ilaahay oo aniga qofkan maanta heerku gaarsiisay isaga Ilaahay gaarsiiye, like Ilaahayna maanta ani way gaarsiisan karaa. Haddaa naftaada ku kalsoon tahay, qofka saas dhahaya waa qof naftiisa ku kalsoon. Laakiin haddaa dhahdid qofkan muxuu saas u gaara, ani maxaa sameeya, ani ma gaari kari, waxaas haddaa dhahdid, like maanta nafsadaada like kalsooni badan ma siinin. Inaa heshid qof like aad qof oo horumar gaaray oo ku dhiirigeliya inaa heshid kastoo xogaa u baahan tahay, maadaama kalsoonidaada saaid ay u yar tahay. Qof kaa weynna waa la tashan kartaa.
Aad iyo aad.
Saas aan dhihi karaa.
Talooyinka badso.
Iya, talooyinka badso, saas camal talooyin inuu badsado, inuu yacni uu fakaro, inuu waxaan maanta qofkan wuu gaaro waa sameyn kartaa. Miyaarad intaa tagto oo isku fiirisid waxaa dhehe ani mihiyo, ani tas maxay dheertahay, tas maxay dheertahay, maxaa ugu mashquulaa dadka, aniga hala igu mashquulo intaa dadku mashquuli lahaa.
Markaa si guud haddaynu soo
adi wax inaa abuuratid waay naftaada.
Dadweynaha waxaanu leenahay talooyinka badi oo tashi badan samee, dadka kaa waaweyn la tasho. Allahuma salli calaa Maxamed. Kalsoonidaada waxyaabaha dhisaya kale waxaa ka mid ah guulihii aad gaadhay eeg, caqabadihii kusoo waajahay sida
waxaa haysatidna ku farax.
Waxaad haysatidna ku farax.
Dad aa waxaas aa haysaninaa jiro oo kaa hooseeya.
Aad iyo aad. Waa tahay Sundusay, nala wadaag hal dhaqan oo qof walbaaba u baahan yahay si uu u dhiso kalsooni dhaba.
Hal dhaqan oo kalsooni dhaba leh, wallaahi inuu fiiriyo qofka ka hooseeya waa dhihi karaa. Qofka markuu qof ka hooseeya uu arko ka liita, maanta kalsooniya u noqon kartaa liste, saasas dhihi karaa. Halkaas hadaa kusii talo, like had maadaama kalsoonida kugu yartahay, dadka kaa hooseeya fiiri, xaaladda adig ku sugan tahay fiiri, alxamdulilah dhe, because haddaa xaalad fiican ku sugan tahay maanta, maasha Allah, oo wax kasta yacni aa haysatid oo qof kaa koreeya le ha fiirinin. Markasta qof kaa hooseeya haddaa fiirisid, horumar waa sameyn kartaa, kalsooni fara badan way ku geli kartaa. Muhiimadda maa qofkaas wuxuu haysto iyo qurquruxdiisaas iyo dhaldhalaalkiisaas. Muhiimadda waxaa waaye waxaad haysatid inaa ku qanacdid iyo qofka kaa hooseeya inaa fiirisid, aa dhahdid alxamdulilah, ilaa adaa mahadleyna dhahdid waaye.
Aad iyo aad. Waa tahay Sundusay, sidee bay kalsoonidaadu u saameyneysaa xidhiidhada aad la leedahay dadka kale, yani dadka kugu xeeran, sidee bay kalsoonidaadu u saameyneysaa?
Kalsoonidaa dadka kugu xiran waxay u saameynaysaa inay ku arkaan yacni habdhaqankaaga iyo inaa saa tahay, dabeecadaada wanaagsan, shakhsiyadaada wanaagsan iyo maxaan ku dhahay tole wanaagaaga badan. Haddaad aad tahay qof wanaagsan oo dadka oo jecel yihiin oo qalbi xaaran oo waxa dadka wax kasta la jeceshahay, adoo noloshaba easy haddaad ka dhigatidba, oo walaalka wax la jeclaatid, oo qofka wax usuubisid, oo qofka wax kala siisid, oo iska gacan furan tahay, like waxaa noqonaysaa dadka saaidna waa kuu jeclaanayaan.
Caawimaad. Maasha Allah. Waa maxay geesinimo, Sundusay? Sideese loogu baahan yahay nolosha?
Geesinimo waa maxay? Geesinimo dagaal maahan, feerna maahan iyo in isla jugeeyo maahan. Geesinimada waxaa waaye qofka maanta nafsadiisa, yacni maxaa ku tilmaamaa, nafsadiisa geesi u eh, waxba ka cabsaneyn, oo intuu ooyo ooyo ooyintiisa aan la arkin, ooyintiisa iska tirtiro oo kadibna Hore u socda oo maxaa ku dhahay to dhaha maanta san ma igu dhicinina, okay, oo ka kaca.
Hore ka socda.
Geesinimo taasaa u aqaanaa, oo meeshii uu joogay aan jiifin. Dad waxaa jira markay wax ku dhacaan ama oo like iska seexanaya wixii, laakiin geesinimada waxaa waa inaa soo kacdid oo xagga hore usii wadatid. Damaanta niyadda kaa jabto kalaa kasoo qaad, like niyadda kaa jabtay, waxaan dhan waa iska dhaafay, waa nace, laakiin waxaaga inaa isku kakabatid waaye saaxiibe masa geesinimo kasaa.
Marka nolosha waxaad leedahay geesinimadu waxay tahay inaan hakadka joogsi loo qadan,
inaa aad u hakin noloshaada wixii kugu dhacay noloshaada, inaa haddana xataa hadday guriga kaa burburo ama nolosha kaa burburto, inaad soo kabsatid oo wax kastaa suubsan kartid.
Noloshaada hore u socon kartid.
Waa tahay Sundusey, waxaad nala wadaagtaa hal oraah oo aad ku tiirsan tahay noloshaada markaad la kulanto xaalad adag oo ku dhiirigelisa, yani kelmadaas ay ku tahay kelmad dhiirigelin nolosha kuwa.
Waa samayn kartaa.
Waa samayn kartaa.
Waa samayn kartaa, waa awoodaa inaa suubi sidaas aa dhahaa. Markasta ereygaas waa ku celceliya. Like marka maanta xaaladda igu xuntahay, like igu taagantahay, jiq igu tahay, waxaan waa samayn kartaa, haa, waa samayn kartaa dhahaa Sundus, waa samayn kartaa, waa kuu hagaagayaan, niyadda khayr u sheeg.
Xaalad kugu adag tahay.
So ereyga ii muhiimka eh waxaa waaye ii sheeg hadday dhahday, like waa samayn kartaa waaye.
Nolosha hakadka joogta ha u qaadan.
Waxaan waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. So marka waa samayn kartaa adhow waxay iisii noqonayaan ani.
Maasha Allah, waa erey dhiirigelin kuwa.
Haa, waa samayn kartaa.
Waa samayn kartaa. Waxaan leenahay daawadayaashana meel ku qorta barnaamijka. Waa tahay Sundus, xilima social media isticmaalkiisa bilowday?
Walaa 2 sano ka hor. 2 sano ka horaa bilaabay. 2 sano ka hor ma bilaabin, istakfirullah, ilaah to, like 2 sano ka hor markaasaa YouTube aa soo galaya. Markaas shakhsiyadii dadka ay baranayeen, markaa hadashid waa marka shakhsiyadaada la baranayo. Laakiin before waxaa ku jiri jiray Instagram iyo TikTok aa isticmaali jiray, laakiin shakhsiyadeeda dhabta, laakiin dadka ay bartaan inay shakhsiyadeeda jeclaadaan, waxaa waaye 2 sano ka hor waaye.
Marka waxaan odhan karnaa labadii sano ugu dambeysaad ayaad ku dhex jirtay.
Ha.
Aad si xoogan u isticmaalaysay social mediaha.
Ha.
Waa tahay Sundusey, waa maxay fariinta ugu weyn aad rabto inay dadku kaa qaataan markay ku daawadaan?
Fariinta ugu weyn oo iga markay daawadaan dadka iga qaadan karaan, yacni waxaa is dhihi karaa hadda ani hadda iska hadlaayo, yacni marka waxaa ahay qobri youtuberada mihiyo, so like dadka waxaa ahay daily wax soo dhiga YouTube-ka. Like hadduu aa ka maqanahay bishaas dhan 2 beri ka badan ma ka maqnaadi. Like camal maalin kasta wax soo geliyaa, waa isku dhiirigeliyaa, maalin kasta fikrad cusubaa la imaadaa, maalin kasta fikradii maku soo celiya, fikrad kalaa dadka u keenaa, dadka way ku qanacsan yihiin, like way ku daawanayaan. So like waxaa is dhihi karaa like dhiirigelinta oo horey loo soconayo, yacni inaa aad jookaysid noloshaada, yani waxaa gacanta aa ku haysid.
Aad iyo aad, shaqada aad haysid.
Shaqada haysid oo like haddaa maanta aa rabtid inaa wax suubisid, inaa oo gacanta aa ku haysid, inaa jookaysid, inaa dhaqankaaga, waxyaalahaas camal.
Waa tahay Sundusey, ugu dambeyntii barnaamijkeenu taagannahay, waa maxay fariintaad barnaamijka u dirayso Kalsooni Waa Dhiiranaan?
Wallahi barnaamij fiican waaye, Abosta barnaamij fiican ay haysaa. So barnaamijkana waa ka helay, like qofka yacni inuu dadka aa usoo bandhigtaan wax fiican oo dadka ra'yigooda, kalsoonida dadkaa dhisaysin, ma garateen? So fikrad aad u fiican waaye. Fikradkan haddaa inay usoo dhici lahayd mar hore sameyn lahaa, yani YouTube-kayga mar hore u sameyn lahaa, fahmaysa? I'm joking, waa kaftamooya, laakiin fikrad fiican ay haysiin, maasha Allah. Boosta guuleystaan leeyahay, waani wataanina.
Aboostana waxayna siisay madal ballaaran oo aynu ku wada sheekaysan karno, habluhu iman karaan, kuwa daawanayaana ay su-aalo dhiirigelina ka qaadan karaan oo kalsoonidooda iyo sidoo kale su-aalo badan oo noloshooda muhiim oo ay kusii wadi karaan ay ugaga faa'iideysan karaan inay maaragtay halkan xogta ka qaataan.
Noolaada. Sax.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Sundus Ayaanle oo ahayd martida barnaamijkeena, barnaamijkan oo loogu magacdaray Kalsooni Waa Dhiiranaan, islamarkaasina aad ka daawanaysaan Abosto social mediaheeda kala duwan. Intaan ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.